Muxibbadan iyo midnimadan uuna siiyey ee na dhex dhigay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay nagu walaaleeyey ee ah inaannu wanaaggana isugu hiilinno, xumaantana iska qabanno. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan mahadinayaa xubnaha dowladda, odayaasha dhaqanka, golayaasha deegaanka, shacabweynaha reer Boosaaso, kulankan qiimaha leh intii soo qabanqaabisay iyo intiina soo shamirtayba, jazaa'ukum Allahu khayra jaza. Allah idin barakeeyo, Allah idin ballaariyo, Allah idin baraariyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Safarka yagan iyo socodka yagan sidaannu nidhi ee ku celcelinaynaba waxa weeye, waa mahadsanidiin walaalayaalow. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Waannu ogayn inay tahay waxaad u qabanaysaan, waxaad qabanayseen iyo halgankii weliba aad nooga xanuun badnaydeen. Annagu dhibkii baannu ku dhex jirray, waannu dhex taagnayn, waxa dhacayaannu ogayn. Idinkaa nooga walwal badnaa, idinkaa nooga dareen badnaa, idinkaa nooga dheefnaanaan badnaayo. Marba haddii la rabo war khalada la idiin soo sheegayey, walwalkii aad naga qabteen iyo walbahaarkii iyo sidaad noogu halaanhalayseen yaa ka badnayd wixii waxtarkii kale aad geysateen. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Socodka yagani waa ka mug weyn yahay mahadsanid keliya. Waxaan u soconno oo aanu rabnaa in uu buddigo u noqdo safarka yagani waxa weeye adkaynta walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeenna. Waxa uu buddigo u yahay in dadkan wada dhalashadooda ayaan birino goyn karayn, beenna lagu kala kaxayn karayn. Wuxuu buddigo u yahay in bari iyo galbeed iyo meel kastoo dadkani ay degaan, deegaankuna uu ka dhaxeeyo, taladuna ay ka dhaxayso, isku hiilintu uu ka dhaxeeyo, ay yihiin hal jasada iyo hal dhalasho keliya inay yihiin. Taladooda iyo waxqabadkooda iyo waxwada ahaanshahooda iyagaa iskaloo ka tashanaya. Walaalo maamulla leh, isgarab deggan, insha Allahu tacaalaa isu hiiliya. Taladeedana waa la isugu imaan doonaayo, waa laga wada fadhiisan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabdhow, waxa aanu ilaalinaynay ee loo dagaalamayey deegaanka waxaa ka daraa waxay ahayd nasabnimadiinna iyo gobonnimadiinna. Haddii laynaga adkaan lahaa halkan aad joogtaan, gob kuma aydan ahaateen, guur ma aydan yeelateen. Gobonnimadu sideedaba waa sida waa iimaanka oo kale, marna way daciiftaa, marna kor bay u kacdaa. Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayaydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa Waxa aad adigu samaynayso, sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa?